Koongareeska Maraykanka ayaa laalay codka diidmada qayaxan oo uu Madaxweyne Donald Trump duldhigay hindisa sharciyeedka dhaqaalaha ku baxa gaashaandhigga dalkaas. Arrintan oo midii ugu horreysay ee Trump la kulmo intii uu xilka hayay. Aqalka Senatka oo uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ah ayaa waxa uu yeeshay kulan dhif iyo naadir ah oo ay maalintii koowaad ee sanadka cusub, middaas oo ay aqalka wakiiladu horay uga soo codeeyeen. Hindisa sharciyeedka ku kacaya 740 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu maalgelinayaa siyaasadda gaashaandhigga Maraykanka ee sanadka soo socda. Master Trump oo toddobaadyo gudahood ku bannaynaya xafiiska ayaa diiday qayb ka mid ah qodobada hindise sharciyeedkan. Senatka ayaa 81 uga codeeyey hindise sharciyeedka loo soo gaabiyey NDAA, halkaas 13na ay diideen, iyada oo saddex meelood oo meel loo baahnaa in ay meel mariyaan hindise sharciyeedkaasi si loo laalo codka diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Waxay arrintan imaanaysaa 2 maalmood uun ka hor markii Koongareeska cusub ee Maraykanka la dhaarin doono. Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel, Hargeysa.